ولمن أقسام الحديث عدة، كل واحد أتى وحده، أولها.
Magaalada Oog ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad xifdinta Qur-aanka oo ay soo agaasimeen madarasada Furqaan oo ku taalla magaaladaasi, dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi. Waxaana xifdinta Qur-aanka Kariimka ka qalin jabiyey tiro dhan arday 53 oo 41 ka mid ah ay ahaayeen qaar iyagu dhammaystirtay Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi sida cuqaasha, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa waxaa laga dheehan karayay jawi aad u degan oo ardaydu ku soo bandhigeen qadar ka mid ah duruustii lasoo baray, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay Qur-aanka Kariimka, naxwaha iyo weliba xadiista iyo weliba luqadda Carabiga, taasi oo tilmaamaysa in ay ardaydaasi ahaayeen arday waxbarata kuwii ugu sarraysay ee iyagu kusoo bandhigta casharadii la siiyey amaba ay soo qaateen. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay dhammaan cuqaasha, waxgaradka iyo macallimiinta dugsiga Qur-aanka ay ardaydu ka qalin jabisay iyo marti sharaf kale, waxaanay ku dheeraadeen in tani ay anfici doonto ardayda kale iyagu barbaarta ah islamarkaasina ku jira dugsigan, sidii ay iyaguna ugu danyan lahaayeen ardayda walaaladooda ah ee sidan oo kale u dhammaysay duruustoodii. Haddaba munaasabadii lagu soo bandhigayay halkaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Haddana maanta waxa weeye taariikhda dadka dhan waa ogyihiin. Hadda maanta aynu marayno ardada inta ay dhiganaysay waxaa laga joogaa 3 sano iyo 5 bilood.
Marka u horreysa waxaan si weyn oo kaliya laaba runtii ugu hambalyaynayaa macallimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa maxaanku ardayda arkaysaan sidaa wax u akhriyaya ee ay tani runtii tahay dufcaddii afraad ee markaa maxaanku ahday baxda 3dii sano iyo barhkii qiyaastii macallimiintaasi ay joogtay inay tahay markaa waa dufcaddii markaa afraad weeye tani.
Waa markii ugu horraysay xafladda tan, waa xaflad ta ugu khayrka badan leh ee ugu iimaanka wanaagsan leh ee ugu ehelka wanaagsan leh mid la qabto, waa middii ugu wanaagsanayd.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa. Waa intaasoo laga sii kordhiyo oo aynu dadaalka sii labalaabno, laakiin waxaad moodaa dadaalka la geliyey ama macallimiintu ha gelisay ama waalidiintu ha gelisay tan la geliyey inay aad u fara badan tahay.
Qur-aankii Ilaahay oo ay dusha ka qabteen.
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa xafladdan. Ilaahay idinka aqbalo xafladdan, carruurtana kuwa dalkooda iyo diintoodaba anfaca Allah idinka dhigo. Waxa keliya oo carruurtaa ka badbaadisaan aad diinta barteen ee ku tacabteen ee waalidiintii ayaa ku tacabteen qabyaaladda ka ilaaliya.
Dadku wuxuu badhaadhiyo sharafnimo astaameed adduunyada ku joogaa, aakhirada dambeetana darajooyin qaaliya, durdurrada Firdowsiyo daaraheeda waaweyn caaliya durdurta Rabbi hibow siiyaa markuu ruuxu daayimo barashada Qur-aanke, markuu ruuxu daayimo barashada Qur-aankiyo diinteenna sharafta leh, dadaalkeeda muujee, daalacashadeediyo daacadnimada kaashado, ducada aan ilaawine mar kastaba dareeriya, mar kastaba dareenkiisa diintu ay dubaaxiyeyso.
Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa waalidiinta laftigooda kusoo tacabtay ardada tan in Ilaahay fi aakhirada xasanaadu ka siiyo.
Sida runtii waxaa mahadnaqa koobaad iska leh macallimiinta ardaydan waxbaraysay ee sidaa wanaagsan ee habaysan ee nidaamsan wax u bartay.
Magaalada Oog ayaa iyadoo ahayd magaalo si weyn dadka ku nool deegaankaasi ay isugu xidhan yihiin, islamarkaana ay diyaar ugu yihiin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen dhallaankooda in tacliinta waxbarasho mid diineed iyo mid maadeedba ay kor ugu qaadaan. Cabdiqani Xasan Faarax.